Wallahi wax walba waxaa ugu daran, wax walba waxaa ugu daran nafta baniaadamka. Ilaahay amarkiis waan nool nahay, waan caafimaad qabnaa. Xoolaha khasaaro way jiraan, laakiin waxaa ka muhiimsan nolosha. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaya inaan noolahay, weli caafimaad qabo, aan rajo leeyahay inaan dib u dhiso. Maaha markii koowaad, waa markii shanaad oo khasaare gaarayo aan qofna iga caawinayn, Ilaahay iga caawina. Haddana saa isku hadlaynaya, waxaan aaminsanahay waddankayga inaan iga cararaynin, marna aan ka tegi doonin. Argaxiso waa joogaa, waa dhisaa, haddii Ilahay yidhaaha waana shaqaynaa.
Hantida meesha ku burburtay tira ahaan intay gaaraysaa?
Wallahi hadda qiyaastaan wadnaa weli, laakiin waa qiyaasi kartaa hotel five stara ee khasaaraha gaari karto waa boqolaalo kun. Marka waxaan rajaynaynaa in haddana ka kabsan doono haddii Ilahay yidhaaho.
Horey sidaan oo kale dhibaatooyin badanaa soo gaaray hoteelka, qaraxyabaa lala beegsaday, welina shaqadaadi waa sii wadaa, waa ku dhiiran tahay. Bal ka waran horumarka aad rajeynaysid inaad gaartid?
Wallahi waddanka haddaan ka cararno waa khasaaro u badan gaarayso. Ma cararayno, waa joogaynaa saan u dhiirigelino dadka anigoo kale ah. Waddanka annagaa iskale, argaxiso ma laha. Waddankeena waa joogaynaa, waa ku baxnuugeynaa, aan ku dhimanno, Ilaah ajir nagu siinayo. Marka waxaan ku talinayaa argixisada waxaa ugu dirirka aan laga cararin. Khasaaro way jirtaa, markii ugu horreysa maaha, qof i caawinta ma jirto, Ilaahay caawina. Haddaasaa gargaarka sugaa, laakiin waddankayga waa joogaa, mana ka tagayo.
Waa gartay, maadaama aad ii sheegtay inaan lagu caawin oo marar badan aad ku celcelisay, dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama dalkan iyada wakiil ay ka tahay, ma kala hadasha arrimaha?
Wallahi sawir muuqda su'aal ka dhan qof ma ogmana wax shal dhacay reer oo kaamila aa meeshaas gurigoodii mataqaana ku dhib ku dhacay. Haddii ay wax qabanayso way garataa. Waa u baahannahay macaawino, inaan caawino u baahannahay, laakiin waa hadday garato.
Khasaarihii hore ku soo gaari jiray iyo khasaaraha hadda ku soo gaaray marka barbardhig la isku sameeyo, keebaa badanaa la oran karaa?
Wallahi kanaa badan. Kan waxa waaye aniga keliya maaha ee dariskeenu saameeyey. Marka khasaaraha kee keliya maaha, waa xaafad dhan, ugu yaraan 20 dukaan, 30 dukaan meesha ku taallay aa baabaaday. Dad tiro badan oo muslim oo masaakiin aan waxba galabsan aa dhintay. Kanaa khasaaro badan.
Haddii aad noo sheegtid tiro aan ku qanci karno ama aan bulshada u sheegi karno, ma noo sheegi kartaa oo khasaaraha qiyaas ahaan?
Wallahi saaka meel la soo bixinayay, marka qof qiyaasi karta ma jirto. Ha, ilaa saaki meedka la bixinayay. Marka ma sheegi kara, laakiin kolley meeshaan meel aad loo buuxay ahayd, dadka aad u fariistaan, muqaayad banaanka la fariistaa ku yaalla, waxaasoo dhan ku baaba'ay.
Shaqaalihii hoteelka ka shaqaynayay iyo dadkii ku dhaqnaa ama hoteelka ku deganaa waxyeelada soo gaartay iyo cadad ahaan inta laagta?
Wallahi wiil waardi ahaa oo saarnaa meedta saarnaa waa ku dhintay, hal wiil oo kableyr ahana ku dhintay, Allah u naxariisto. Aniga labaas wiil aga dhimatay.